Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay kulan lagu muujinayay horumarka tabcashada beeraha iyo waxsoo saarka gobolka Mudug, sidoo kalena lagu dooranayay hogaanka iskaashatooyinka beeraleyda gobolka, kaa oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo gacan weyn ka geystay taabagelintiisa gudoomiye ku-xigeenka guddiga beeraleyda iyo waxsoo saarka baarlamaanka Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil ayaa waxa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha doorashada hogaanka beeraleyda gobolka Mudug Doctor Siciid Maxamuud Jimcaale, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka.
Munaasabadda aan maanta isugu nimid waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad ku cusub gobolkan. Laga yaabo inay gobollo kale Soomaaliya ka jirto, laakiin gobolkan waa ku cusub tahay. Waxay tahay gobolka Mudug oo maanta laga daahfurayo iskaashatooyinka ama ururka beeraleyda gobolka Mudug.
Kulankan ayaa intuu socday lagu doortay hogaanka iskaashatooyinka beeraleyda gobolka kadib codeyn ay sameeyeen guddiga iskaashatada beeraleyda gobolka, iyadoo halkaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaana loo doortay gudoomiyaha iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Cali Cabdul Aadan Daacad, halka gudoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdulqaadir Cabdulaahi Aadan Xusley. Cali Cabdulaahi Aadan, gudoomiyaha cusub ee guddiga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Mudug, ayaa isna ka hadlay madasha.
Waxaan mar labaad u xaqiijinayaa iskaashatada beeraleyda gobolka Mudug inaan ula shaqeeyo si daacadnimo ku jirto. Midda kale, waxaan rabaa walaalkay Maxamed Maxamuud Khayre oo ila tartamayay, nin guulaystay ma jiro, nin guuldaраystayna ma jirto. Hadafka aan lahayn waa inaan kor u qaadno wax soo saarka beeraleyda ama beeraha gobolka Mudug. Hadduu asagu hayo iyo haddaan anugu hayana isku mid baan nahay.
Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha bulshada, kuwa oo soo dhoweeyey qorshaha horumarinta tabcashada beeraha iyo waxsoo saarka oo ah kuwo aan horay Mudug looga aqoon, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Xaaji iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Runtii waxaan diyaar u nahay, insha Allah, in aan la shaqeyno guddiga iskaashatooyinka ama guddoomiyaha iskaashatooyinka iyo guddigaba. Waxaana leenahay reer Galmudug, haddii shalay la dhihi jiray beero ma laha, maanta cid walba indhaheeda ay ka muuqataa, waxay leedahay Galmudug beero, waxayna dooratay guddigii iskaashatooyinka hogaamin lahaa.
Waxaa sharaf noo ah in aan u dabaaldegayno beeraha iyo baadka iyo horumarka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka soo socdana carwadii iyo bandhiggii inaan u dabaaldegi doono hadduu Alla idmo, iyo guulihii iskaashatadu ay soo bandhigtay. Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka cusub ee la doortay iyo madaxda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.